Wiilka Habar Gidir baa loogu buraanburay iyo waxaa loogu buraanburay hooyadii inay reer hebel taha loogu buraanburay. Adeer, TikTok anagoo joogna xay ku ah baanu 100 qol ayadoo laga dhahaya aanu soo taagnay. Weligeyna maanu sheegin, kamana aanu hadlin. Afaaraha iyagana maaha, dadka shundaakhilkoodana ma galno. Kuwa aanu garanayno ma dhibaano isqariya baanu TikTok ku naqaanaa. Weligeyna businesskooda maanu gelin because ayaga jooskooda ka dareema inay isqariyaan ama ay isdadaan. Sax mise xidigtay khalad?
Maya, qofka hadduu dareerkiisa wadato.
Qofku ilmo yar maaha, ilmo yara socod barisa dhaqaajisa maaha qofku, ma ogtahay? Talabaad, haddana ma sheegeen soofti MJ baa igu qarxisay maaha, ma sheegeen.
Soofti baa sheegtay, soofti baa sheegtay.
Afkaygaana ka haysan lahaa, ma fahantay? Haddana wixii faahfaahin iyo caddaan dheeriya dheeriya rabana haddaa keensataan, naagta inala keenaysa aniga weeye siryacaada, ma fahantay? Oo inala googoynaysa qofkii dood ka qaba weeye, dood qofkii ka qaba walaashiisii la dhalatay mutaas ma halkaas
Inuu ma dhibaan dhalay inankaas
Dee, ma dhibaanka maxaad ka hadlaysaa? Eedaday baan ku idhi.
Okay.
Ma dhibaanka fog aa raadsanaysa maxay tahay? Ma dhibaanka shaqa shaqa isku leh? Ani eedaday baan ku idhi, Sahar Cusbo eedaday baa dhashaan ku idhi.
Okay.
Ma fahantay?
Qofkii
Weligeyna kama hadlin, kamana doodin, ma fahantay? Aabihiisna Bakistaani buu joogaa, Xamar buu joogaa, bahalkii joogaa dil leeyahay. Aabihii Boosaaso ku dhashay, Boosaaso ku dhintay, waana la yaqaanaa. Qof walba oo reer Suweytaana wiilkan wuu yaqaanaa. Da anagu kama doodayna saacadan, doodna uma haysan. Hadda sheekada taalla ha lagu socdo, dhalitaan iyo waa la dhalay iyo sheekadan hadda anagu kama doodayna, laakiin haddii dood iyo caddayn dheer iyo loo baahdo, siricad waa laga helayaa sida tooska.
Qaali ayadoo 15 sano jirtay Muqdisho ka baxday, ma fahday? Ilaa hadda ay taagantaha Nairobi oo joogtaa. Waxaa kuu soo hartay Madhibaanka. Madhibaanka iyo Hawiyahana waa dad wada dhashay, dad israacaya ma aha. Ama ha ku ogaato ama ha ku ogaanin meel
Soo gelinayo, may maqlaysaa? Ma dhibaan
Ayagaa soo saareen dee, may ayagaa soo geliyo dee, dadka ka hadlaaya dee, maxaa qaldan?
Idiin sheegaya, ma dhibaan meeshan kuma jira. Wiilka ree abti un bay u yihiin. Wiilku waa wiil Baakistaani.
Haddee u yihiin dee, wiilka annagaaba isku dhiigahba, ayagii wiilka isku dhiig waa, waxay ku nacdaaba qalad ah, ma fahantay? Waaba isku dhiigba, dad isnici karaaba ma aha, dad isdafari karaa ma dad isnici karaana ma aha. Maanta dhiigoodaa laisku dhaqi karaa, ma fahantay? Qaali hadduu maanta kow ka siiya Raage, dhiig looma raacana, sababta ayagaa isku dhiiga, ma fahantay?
Oo maxaa dhacay?
Haddii Raage disha Qaalina dhiig lagama qaadanayo, ma fahantay?
Listen, listen, xabiibti, ma Baakistaan?
Maya, hooyadiis dee, hooyadiis, hooyadiis dee, soo ma aha?
Qaldan. Gelaynine.
Hooyadiis.
Ha wadatee.
Maya, maya.
Waa bagadii ninka qaaliladan qabaa.
Kuwa kale ma dhibaan ka sheekeynayo baarkeerin waad gelinaysid.
Walaale, waan igu sheegay gabadha, soo nigu sheegay dhowl, soo ninka soo dhex gelayay.
Mise cilaajka waad ka baqaysaa?
Maya, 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 sug, sug, dadka.
Sugeeda macaan, sug.
Afar beeg, maya, afar beeg baa laga baqaya.
Mar walba waan u sheegay, soo ninka mar walba u sheegay.
Maagala muudka gala ka soo bixina xijista muudkiina, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco.
Eedda isug haa. Horta waxaa kuu sheegayaa xidigtooy, horta falanqada waa xanuun inaade runtaa kuu sheegayaa. Falanqada iyo Hawiyaha iyo Isaaqa iskugu tageen horta waa xanuun. TikTokana waxaa wax ka falanqeeya oo baawarka ah oo sandullo kuga ah oo qasab kuga ah inaad dhilooyinkaada qaadato, hal hal weliba u qaadato, oo Sundus gogla kaga horeyso. Sundusiigaa la keenay, waxaa la keenay, maxaa ku naagtaa la dhaho Yaasmiin oo saaniyad intay ka tagtay oo dhabal saaniyad noqotay, ma fahantay? Ilmaheedii dishay aa weliba codkeediina adeerkeed keenay. Aye, dadkaasaa la keenaa. Rabtaa hadda inaad qariso falanqo gabar sharaf leh oo gurigooda joogto, ilmaheeda yar heesato, inaad ku qariso, aad tiraa shalaana falanqeyseen shalayaasaa, ama waxaa dhahdaan lama falanqeynayo gabdhaha Soomaaliyeed ama no abaa layskuma daaranayo sharaftan, sharafta reera iska leh, ma fahantay? Layskumana dhaqaayo. Qaali waa gabar sharaf leh halkaas taagan. Haddaa codadkeeda noo keentaan, ninkii fuushanaa noo keentaan, ninkii ama furinaa noo keentaan, caddeemihiiyo wada sido ayadaa degtee haddaa noo keentaan, waa idinku qaadanaynaa annagana geesaa la idinkaga falanqeynaya, ma fahantay? Anigaas kula hadlayo, kula aan falaqada gees ka qaadanayo. Eedaday Safiyo u ammaantay boqoradii beesha Hawiya halkaan saaran dhinaceeday ka jiidanaysaa, ma fahantay? Runtaa la idin sheegayaa, gabdhaha saaniyadaha ah gabdhaha kale ha ku dhaqinina, taasaa idin sheegayaa. Qaalina waa gabar sharaf leh oo gurigeeda joogto, wax dagaal iyo muran ka dhexeeyaa jirin. Haddeetaan qolkana waxaa daawanaysa Hibaaq Axmedaa daawanaysa, walaasheed hadda aan la hadlaayay, ma fahantay? Qaalina waa gabar sal iyo baar loo yaqaano, sharaf loo halkaas
Qaali, marka waxaa su-aasha aniga meesha ii taagan marka waxay tahay, Qaaliyey, ragga layskama hor keeno. Talaan ku siinayaa, moogtahay, ragga layskama hor keeno, weligaa rag waa la kala celiyaa. Midda kale, ninkaani ilmo iskuma haysaan, wiilkan yaroo cusub, ma fahante? Beri waad kala tegaysaa, waa kala haraysaa, just saaxiibaad tihiin. Laakiin ninkan Raage waa nin guur idinsoo dhex maray, waa ninaad ilmo isku haysaan. De meeshana gabar baa joogtay, wiil ma joogo, dee nin rag ma jooge, dumar baa joogo. Dee ninku jecel baa kuu maseero.
Marka aniga Raaga waxaan dhihi lahaa, walaalow, hadday wax kuu hareen aad og tahay, hadday wax kuu hareen adaa og mogti. Hadday meelahan markii afka qaali kala qaataba haddaad dhehaysa xabad baan kugu furay, hadday wax kuu hareen, dee meesha tol iyo qaraabaa joogto, xidid baa joogo, la xiriira. Laakiin horta anigu waxaan qabaa maalintay dalaaqad bilaabato, dalaaqadda waa see u socoto, waa way ku daysa. Haddaad isku soo noqotaan xataa beri laba ere abaa muudgal waxyar suganaa ku saaraya, dhib malaha. Waxaa dhacda marka haddii cuuca aa leedahay moogta, afka lagaa gelina xabad qarax qac qac ammaanka. Marba hadduu ii sheeg oo xabadda uu marshada uu geliyaba uu yacni ay kugu dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad beri isku soo noqotaan weese xabadda kalena waa lagugu waa khasab, laa shar, waa laa sharci, waa xabadda afkiisa ma ka soo baxda ma kugu dhacde. Ani waxaan ku dhihi lahaa noloshaada ninkaasi ha ku noqonin. Waxaad ugu noqonin waxay tahay wixii shalaad isku dagaashan isma bedelayaan, xabadda afka lagaa geliya isma bedelayso, wixii oo dhan rasaasti way soconeen. Marka intaad isku soo noqon lahaydeen xalkeena. Haddaad gabar shukaansi badan aad tahay oo balo ka dhacday, de sidaan aniga ahaan jiray, hadda waa daqooba, 80 jiraan ahay, moogtahay, sidaan aniga ahaan jiray, ninkii ilaa aba hadduu jeebkiisa buuxaba baby aan dhihi jiran jeebkiisa gacanta gelin jira. Haddaad tahay ninkaasi, waxaad tiraahdaa gurigayga walaalow ha isku imaanin, caruurtaas baa naga dhexayso, maalintaad rabtid meel alaala iyo meeshaad joogtidan kuugu keenayaa, ha ama isoo wac, guriga hoostiisaan jooga idheh, waa kuu soo degayaa. Ha gurigaas isu isku imaanin. Marka qaaliladanay adaan kuu soo laabanayaa. Marka walaalay, baasaboorka Kenyaati sooma haysatid mise waa lacag jeceshahay? Qaaliladane naa nin Yurub joogo kuuma dacwoon karo walaale? May, waa kuu dacwoon karaa. Wuxuu ku laakiin sharci ma leeyahay ninka mase baasaboorka weyn muu leeyahay mase ka yar buu leeyahay? Qaaliyey, su-aashaas jawaabteed horta adaan kaa rabnaa, maadaama uu ninkan uu Yurub ka yimid, aan u malaynaya reer Faransa inuu yahay, Faransiiska uu ka yimid. Yaa walaalay, ninkaani baasaboorka weyn hadduu wato waa kuu dacwoon karaa, adna aad baasaboor Kenyaati wadatid. Haddaada baasaboor Kenyaati aada wadanna kuuma dacwoon karo ninkaasi. Waa inaad ilmo isku dhashaan kadib uu kuu dacwoon karo oo Yurub ku keeni karaa. Haddaada baasaboor Kenyaati aada haysan, baasaboor yaroo Soomaali aa haysatid, inuu kuu dacwoodo ku dhoofiyo waa habeenkii xala oo tegay ilaa aa lagu haya kala qaadid, aad beebi kale aad bac kasoo siisid, kuuma dacwoon karo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, haddaad baasaboor Kenyaati haysatid oo asagana daraafa dukumentin uu haysto, walaal macan, kuuma dacwoon karo, kuumahee dacwoon karo. Haddaad baasaboor Kenyaati haysatid oo asagana baasaboorka weyn uusa haysan oo daraafa dukumenti uu wato, qaaliladana ninkaasi kuuma dacwoon karo. Iga raali noqo walaa, realityga kuu sheega, been kuuma sheega qaaliye, runtaa kaala hadla, walaashayaa tahay. Intii lagu meelmeeraysto, lagu biibiyeysto, siduu yiri ii sheeg, muxuu ahaa, Mahad Xamarow uu yiri biidha biidho, ha biidha biidhuu yiri moogta, intii intuu iska kaa biidha biidheysan lahaa oo buluq buluq ku dhaha Yurub naagaha ugu quruxda badan wallaahi Kanadana ma joogto, North Americana ma joogaan. Naagba naagta ugu quruxda badan oo dhanba Yuruba la iskugu geeye, nimankii ugu quruxda badnaayoo dhan Yuruba la iskugu geeyey. North America haddaan degannahay, raggii foolxumada badnaa geel raacaa loo jooga de anag. Ninkii baadiye laga keenay arigii raacayay, ninkii xoolihii soo dhaqanayay, ninkii oo ii sheeg quubab qaafaaf oo dhan baa waxaa la iskugu keenay North America. Waa reer wada baadiye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan taraaga saaran oo dhan waa wada reer baadiyaal, baadiyaa laga wada keenay. Afar iyo laba yaroo oo reer baadiyihii u dacwooday oo ciyaal xamara ma ahane, halkaasaa la iskugu keenay. Qodobka labaad, walaal, dabeecad maba jirtaba, dabeecad iyo dulqaad ma jirto. Ninkana naagta ma amri karo, naagta lama amri karo, because naagtan waaba sida warehouse iyo adduunyo ugu soo shaqaynaysa.